Sugninin nidaamka cadaaliga ah.
Ha, absolutely. That is because cadaalad ilaa haddabana looma sameeyo wiilasha iyo gabdhaha say yihiinba. Waan aragnay.
Taas markasta Alle subxaana watacaala uu ka hadlay, oo anu waxaan jeclahay markasta inaad waxa Alle subxaana watacaala yiri raacdaan. Wuuna Allana uu ka dardaarmay waxa jahliga la yiraahdo. Markastoo aad jahli ku jirtid waa markastoo aad mugdiga joogtid oo aan dulumkii dhex fadhido, aadan ilaa nuur imaan karaynin. So waalidkaas waxaan kula talin lahaa ama waxaan ugu nasteexayn lahaa in aad raadisaan alcilmu, waxbarasho. Weliba khaasatan waxaan aad ugula talin lahaa waalidka aan weli ilmo badan dhalin iyo waalidka aan weli waxba dhalin ee doonaya inay waalid noqdaan ama ay doonayaan inay mustaqbal guur galaan. Ka hor intiidnaa guurinin ka hor, marka hore iska hubiya waalidnimadii ma buuxiseen, ma haysataan xaqi waalidnimo, ma gudi karaysaan? Sababta waxa waa mas-uuliya.
That's whole point. Lama fahmin inta lamaba fahmino.
Absolutely. Saa darteed baan anigu waxaan iri qofku u baahan inuu waalidnimada barto si free ah ayaan bixiyaa koorso waalidnimo oo awlaadda aad ku baranaysid. So inaan inta marka ugu horeysa aanan awlaaddii u teginba, iyagii waxaan isku haysanaa war waalidkeeta.
Doctor Isma, qof walbaba dee accesskaas iyo
Haddaan hadda intaydin soo wada qabto dhammaantiin, mid mid usoo qabto ama mid walba weydiiyo which waalid ayaa tahay, mid sheegi karaa ma jiro, sababto ah wuu inaga maqan yahay cilmigii. Sababto inaad garan karaysa adigu waalidkaa tahay. So haddaan hadda mid mid inii weydiiyo, aan ku yidhahdo war waalidkee tahay, intaana kuna shay baad ii sheegaysaa, laakiin aadan acmaasheedii gudan karaynin, aadan acmaasheedii saad u gudan lahayd garanaynin. Laakiin mala awaal ah waad oranaysa, oh, inaan noqon lahaa kaas, inaan kaa noqon lahaa, inaan ilmahayga buur dhakadiis kasoo tuuri lahaa, inaan buur hoosteed gelin lahaa, inaan xagga ka marin lahaa, inaan saa u korin lahaa, inaan shan dhali lahaa, inaan ha. Haddaan hadda idin weydiiyo imise ilmood baa Ilaahay ku yiri adiga rabitaankaaga dhal, waxaad oranaysaa aniga sideed ilmood inaan dhalo. Sideed ilmood hadda cilmigeedii ma haysad aad waajibaadkeeda uga bixinay, waajibaadkan dhakada iska saaraysid cilmigiisi ma haysid, haddana waad doonaysaa. Saa darteed marka ugu horeysaba xadka meesha wax ka qalloocdeen baa waxay tahay inaynan xadayn karaynin rabitaankiina, inaynan eegi karaynin rabitaankiina mas-uuliyadda ka dambaysa. So dayacu wuxuu ka imaanaya marka koowaad waxa Alle ku yiri oo dheg jaaq loo siin. Laakiin waxa Alle idin yiri haddaad dheg jalaq u siin lahaydeen, waxa weeyaan naftiinna waad xukumi lahaydeen, baahiyihiinnana idinka ayaa xukumi lahaa. Laakiin haddeertaan baahidiinna idin xukumta. Markaad sideed ilmood sariirta ku dhalaysay, galma aadan ka warqabin baa lagaaga dhala oo aadan qorshaysan waxa ka soo socda, oo subax adigoo jooga aad hindhistay, aad tiri, "Oh, maxaa iga khaldan?" Asbuuc markaad sii joogtayna aad ku baraarugtay inaad uur leedahay. That is how ay carruurtu u imaanayaan, bilaa mas-uuliyad ayay koonka ku keentay. Saa darteed bilaa mas-uuliyadna waa inaad koonka korisaa, si kale ma kugu suurtagalaya, walaal. Ha. Waxaa jirta mawduucan mawduuc ka horreeyey oo aan su'aalo ku weydiinayay haweenka intooda ugu faraha badan: ma jirtaa galmo adigu aad galmootay oo xalaal kuu ah adiga ninkaagu oo aad qorshe ku galmootay? Waxaad uga baahan tahay galmadan, waayo aad u samaynaysaa galmadan? Raaxay kaa tahay, ma inaad ilmo ku dhashid bay kaa tahay? No one ka jawaabay. Waa laska galmoodaa un. Saa darteed ilma aad marka hore qorshe la'aan koonka ku keentay, haddaad tirahdo qorshe un samaynaya ka war, it's difficult, walaal, waa difficult. Ah. Maxay noqdeen jawaabtooda inta ugu faraha badan? Waxyaalaha inta ugu faraha badan ee dhaawaca aniga markaad ka jawaabaysaan, ilmaha Ilaahay baa bixiyo.
Wataa jawaabtiina ugu faraha badan. Ilmaha Ilaahay baa na siiya. Ora diintaada ka soo helba ilmaha Ilahay inuu ku siiyo. Meelna kagama jirto, meelna ma kaga jirto. Orod halkaa fariiso, bal in dhabarkaaga ay shan ilmoodaad dhashay soo istaagaan. May, adiga acmaasheedii lagaa rabaa, adaa waajibaadkeeda lagaa rabaa, adaa kasbashadeeda lagaa rabaa, adaa caafimaadkeeda lagaa rabaa, adaa acmaashii dhan adaa lagaa rabaa, adaa mas-uuliyaddeedii lagaa rabaa. Allana markuu ku arko inaad dadaalaysid ayuu kuu suurtagelinaya rabitaankaaga, jacaylkaaga, farxaddaada, wanaaggaaga. Ha saa marka adoo mudayaca Ilaahay qulubtaada arko baa lagugu fidnaynaya marka ilmaha. Oo acmaashuna waa tabtaas, mid aad gudatid oo lagaga abaalgudo iyo mid aad gudan weydid laakiin adiga lagugu ciqaabo. Acmaashuna waa labadaas. Saa darteed baad shan ilmood isku xiga markaad dhashid ay kurbo iyo wanaa waxay kugu tahay cudur iyo xanuun iyo dhibaato iyo farxad la'aan. Fahmaysaa walaale? That's the point. That's the point la rabo inaad fahantaan. That's the point aad u baahan tihiin inaad meel dhigtaan. Inaad awlaad dhashaan waa idinka choicekiina, laakiin haddaad dhalaysaan waa inaad mas-uuliyad ku dhashaan. Haddiidna mas-uuliyad ku dhalayna ha dhalinina. Alla kuguma waajib yeelin. You see, ma jirto yowmal qiyaamaha in lagu odhanayo waa u dhashay u dhali weyday ilmo, laakiin waxaa lagu dhahayaa waad u dhashay. Cid ku dhahaysaa ma jirto waa ilmo u dhali weyday, laakiin waa lagu dhahayaa wixii aad ilmahan u dhashay xaqoodii ma gudatay. Fiiri, waa inaad fahantaa meesha su-aashu ka imaanayso. Saa darteed bay shareecadaada Islaamku waxay mar walba kuu bayaaninaysaa waar iska ilaali meesha su-aashu ku jirto ee mar meesha jawaabtu taal. Waa shareecadaada Islaamka say u fududahay, fiir say u macaan tahay de walaale. Waxay ku dhahaysaa shareecada Islaamku war ka leexo meesha su-aashu taallo ee mar meesha jawaabtu taal. Haddaad tirahda ilmaan dhalayaa, ogow inay su-aal ku fushay, su-aal baad marta. Su-aashaasna waxa weeyaan waajibaadkeedu ma qaadi kartaa? Waajibaadkeedu ma qaadi karaysaa? Maahan ilmuhu markuu koonka yimaado. Already ilmuhu markuu koonka yimaado wax badan buu wataa oo aadan kasoo jawaabin, oo caafimaadkii ka mid yahay, oo qorshihii ka mid yahay. Keligaana ma ahan, waxa weeyaan kan kula dhalay iyo adiga waa inaad qorshe ahaan ka midaysan tihiin, caafimaad ahaanna ka midaysan tihiin. Keligaa not adiga hooyada ah, waa inaad adiga aabbihii dhalay ka midaysan tihiin ka hor intiinaa dhalin, idin qorshaysan yahay. Sababtaa galmada hal qof samayn maayo, labaad ku samaynaysaa. This is very point. Pointiga inta ugu faraha badan inagu aan ilowna haddaan Soomaali nahay, khayr Allah siiyo, anagoo Muslim haddana kitaabka Qur-aanka gacmaha ku haysano, akhriyayna 24 hours, jecel rabna. Marka waxaan aan akhriyayno ee Qur-aanka Kariimka ah, ee kalaamullaahi ah, ee qowlullaahi ah, waa inaan ku camal fali karayna. Waa in aanu ku tadaburi karayna, waa in aanu ku raaxaysan karayna, waa inuu nolosheena ka muuqda. Waa in qoyska muslimka markii la arko waa in laga dareemaa inay kitaab Qur'aan ku dhaqmaan. Quruxda usradaas ay leedahay, awlaadooda, caafimaadka, isfahanka, wada socodka, muujinta, iscaawinta, isla socodka, fiiri, tafaraaruq la'aanta, is-ixtiraamka, farxadda iyo isdhexgalka. Inta kitaabka Qur-aanka kuu sheegayo. Laakiin haddii wixiiba kaa maqan yihiin, dee inaad kan qaadan baa muhiim kuwa adiga inaad fahantid. That's pointiga inta ugu faraha badan aan jeclahay qofka waalidka inuu fahmo. Absolutely. So haddaad u baahan tahay marka inaad waalidka baratid, Aamina way degtay, way jeceshahay Aamina dhanka waalidka inay igu riixdo mar kasta. Haddaad doonayso marka inaad waalidka baratid, and very important inaad soo qortid waalid barasho, ama sida mawduucii hore ahayd waalid ama ilmaha inaad soo qortid. Saan kugu daro marka WhatsAppkaas laba jeer buu baxayaa. Wuxuu baxayaa habeenka Jimcada Sabtidu soo galayso iyo caawa oo kale markii Axaddu baxayso, Isniintu soo galayso. Marka waa inaad inboxka kor igu soo qaataa waalid barasho, kabacdina waan kugu darayaa. Kabacdi halkaas waxa weeyaan meel ma ahan, meel maaha lagu nasanayo, waa meel su-aala beerka la isku goynayo, waa meel caloosha la iska soo qufayo. Waxaad tahay, waxaad qarsanaysid, which waalid aad tahay, qaabkaad ilmaha ula dhaqantid, waxaas oo dhan banaanka imaanaya ilaa waalid sax lagaa soo saaro, ilaa aad qiratid markaan inaad tirahdo, "Oh, bii'a kalaan ku noolaa oo aad jaraa'im u ah oo wasakhaysan, inaan kasoo baxaan rabaa oo imaado bii'ada caafimaadka qabta, oo waxaan rabaa sida xaqa Ilaahay i faray inaan ilmahay u korsado." Hadaad u baahan tahay marka, walaalkayo, inboxkay kore igu soo qor. Markaan live-ka ka baxa kabacdi ayaan ku siinayaa markaa WhatsApp numberka. WhatsApp numberka markaan kusii qoraal ba iisoo qoraysa, isla markiina horaan kaaga daraya groupka sida casharka caawa uga qayb qaadatid. So halkan marka ma ahan, ama waxaan samayn karaya haddeertaan idin soo qaban karaa, kabacdina WhatsAppkiina idinka qoraya, kadibna idinku soo dari karaya. Taas ma awoodi karaysaa? Ma jecesha halkan numberkii inaad ka yeerisaan officialka, yani social?